Guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo xalinta khilaafaadka ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb. Warkan waxaa faahfaahintiisa inoo soo diray wariyahayaga Cabdifataax Maxamed Maxamuud.
Wafdiga hogaaminayay gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal FID Soomaaliya, Maxamed Xasan Cirro, ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiye Maxamed Ciro iyo wafdigiisa la socday oo qeyb uu ka yahay gudoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka Maxamed Ibraahim Barre ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey gudoomiyaha guddiga maamulka doorashada heer dowlad goboleed ee Galmudug, Maxamed Daahir Guuleed, iyo xubno kale oo ka mid ah guddiga. Ujeedada guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal FID Soomaaliya ayaa waxa uu yahay dardargelinta qabsoomida doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo la filayo in ay ka bilaabato magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Gudoomiyaha guddiga maamulka doorashada heer dowlad goboleed ee Galmudug, Maxamed Daahir Guuleed, ayaa ugu horeyn wafdiga warbixin ka siiyey waxyaabihii ilaa iyo haatan u qabsoomay guddiga.
Maanta waxaa noo yimid guddiga doorashooyinka heer federaal oo hogaaminaya guddoomiye Maxamed Xasan Cirro iyo xubno kale oo la socda. Waxaan leenahay soo dhowaada. Meeshaan waxaa ku sugan guddiga doorashada Galmudug oo maalmahan dhan ku jira diyaargarow, shaqadoodii ay maraysaa meel gebagaba ah, u diyaargarooba inay bilaabaan shaqadii doorashada qaranka, gaar ahaan aqalkii sare. Waxaan rajaynaynaa in maalmaha soo socdo, insha Allahu, aan hawshaas qaban doono. Idinkana waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaad noo timideen.
Sidoo kale gudoomiye Maxamed Xasan Cirro oo warbaahinta hadal kooban siiyey ayaa sheegay ujeedooyinka safarkiisa oo maanta ku yimaaday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug.
Waxyaabaha ujeedkeenna u ah asal inaan u nimi halkanna waxaa ugu horeeya in aan bal ugu yaraan aan tiimkan ama guddigan reer Galmudug aan hawshooda dhiirigelin badanna la samayno, waxyaabaha ay ku howlan yihiinna aan intii aan ku kabi karro annaguna aan ku kabno, annagoo og wakhtiyadii doorashadu inay aada xasaasi u yihiin, wakhtiguna uu inahayo.
Cabdifataax Maxamed Axmed, Somali Cable TV.